Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Jabuuti ku soo dhaweeyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Siciid Axmed, oo maanta booqasho rasmi ku tegay dalka Jabuuti. Sidoo kale agaasimaha guud ayaa booqday xarunta safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa booqasho ku tegay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, halkaasi oo ay soo dhoweyn heer sare ah ay kala kulmeen. Waxauna safiirku isbaray madaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka kaasi labada mas-uul ku soo dhaweeyey agaasimaha guud ee macadka diblomaasiyadda ee IGAD. Booqashadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti, gaar ahaan Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti.